Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaadanaya guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, qaar ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasi ah qasriga madaxtooyada kula yeelanaya xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, xilli natiijooyin hordhaca lagu dhawaaqi doono saacado kadib. Haddaba ujeedada ugu weyn maxay tahay kulamada ka soconaya qasriga madaxtooyada? Maxaase laga filan karaa guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, iyada oo saacadihii u dambeeyaba dhegta lagu wada hayay natiijada hordhaca ah oo ay ku dhawaaqi karaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay dabaaldegyadii ugu xooganaa oo haatan ka soconaya magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera intuba. Haddaba xisbigee ayaa kusoo bixi kara doorashadan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn banaanka loo soo dhigayay natiijooyinka hordhaca ah ee ay kala heleen marka loo eego xisbiyada ku loolamaya tartanka guud ee doorashada Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey iyo falanqeyn ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Maxaa ka jira in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro saacadihii u dambeeyaba uu kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah marka loo eego siyaasiyiinta xisbigiisa? Maxayse tahay in xisbigaasi uu wadnaha farta ku hayo, maadaama uu ka baqdin qabo in doorashadan marka lagu dhawaaqo natiijada rasmiga uu kusoo bixi karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Umuurahaas iyo kuwo kale ayaan goortan faaqidaynaa ee u diyaargarooba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara uu la qaadanayo guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, iyada oo saacado kadib lagu wado in lagu dhawaaqo natiijo hordhaca oo ku saabsan qaar ka mid ah goobaha ee tirinta codadku ay ka socdaan iyo codadkii markaasi laga keenay qeybo ka mid ah deegaanada iyo gobolada Somaliland. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay la wadaageen in tirinta codadka ay socdaan, islamarkaana ay jiraan goobo fogfog oo markaasi gobolada ah, kuwaasi oo codadkooda ee tirintu ay socoto, islamarkaana guddiga komishanka doorashooyinka lagu wado in ay soo gaarsiiyaan xogteeda magaalada Hargeysa, islamarkaana guddiga uu ku dhawaaqo. Gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka, Gudoomiye Muuse, ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu isticmaalayo habkan casriga ah ee loo yaqaano marka loo eego qaabka cusub ee dunida u jihaysatay ee doorashooyinka qof iyo codka loo qaado, taasi oo ka dhigan in markasta natiijada hordhaca ah iyo sida xisbiyadu ay u kala sareeyaan ee lagu dhawaaqo. Waxaana uu sheegay in arrintaasi guddiga uu go-aan ku gaaray in 24kii saacba lagu dhawaaqo sida doorashada loo kala sareeyo, cidda hoggaanka haysa iyo sida xaalka uu yahayba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay doorashadan in ay indhaha ku hayaan wadamada caalamka, islamarkaana ay ku xiran tahay marka loo eego natiijadeeda ictiraafka Somaliland iyo sida ee xukuumaddu arrintan ay ugu guuleysato. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in cid kasta ay muhiim ay tahay in doorashadani ay ku qanacdo natiijadeeda marka doorashadu ay soo idlaato. Arrintani oo laga duulayo aawadeed ayaa maalmihii u dambeeyaba waxaa si weyn madaxweynuhu uu farayay guddiga komishanka inay sii laba jibaaraan howlahooda shaqo, waxaana uu ku bogaadiyey markii ay socotay codaynta sida ay waajibkooda u guteen iyo mudnaanta gaarka oo ay siiyeen shacabka Somaliland goob kasta iyo gobol kasta oo ay joogaanba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in kulankaasi uu qeyb ka ahaa ama qeyb ka ahaayeenba kormeerayaal caalami ah, kuwaasi oo kulan la qaatay marka loo eego madaxweynaha iyo guddiga komishanka. Waxaana ay sheegeen in habkan casriga ah ee markasta lagu dhawaaqo natiijada hordhaceeda iyo halka la kala marayana ay tahay hab cusub oo dunidan cusub ay kusoo kordhay, islamarkaana ay muhiim tahay in sidaasi loola jaan qaado. Gudoomiyaha komishanka waxa uu sheegay inay jiraan dad warbaahinta ama baraha bulshada ku baahinaya natiijooyin hordhac ah oo been abuur ah, hase yeeshee xog guddiga komishanka uusan soo saarin in aan lagu baahin karin baraha bulshada, islamarkaana ay qalad tahay. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay markaasi go-aano kasoo saareen maalintii shalayna uu warbaahinta u sheegay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Geesta kale, magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burcaba waxaa ka soconaya dabaaldegyo, iyada oo ay isugu soo baxeen taageerayaal kumanaan ah oo markaasi ka tirsan xisbiga talada haye ee Kulmiye.
Waxaa la arkayay boorarka xisbigaasi oo dadku ay wataan iyaga oo si weyn isugu soo baxay ee wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaas, waxaana ay ku dhawaaqayeen in xisbigooda uu guusha soo raacay, iyaga oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland shanta soo socotana uu yahay ee markaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan jooga. Marka loo eego taageerayaashan ayaa waxa ay tilmaamayaan in doorashada natiijadeedu lasii saadaalin karo, islamarkaana go-aankeeda iyagu haatan ay sii ogaan karaan inta uusan komishanku si rasmi ah ugu dhawaaqin. Sida wararku ay sheegayaan, taageerayaashan ayaa waxa ay wateen boorarka xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sawirada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay si weyn ugu muujinayeen goobahooda islamarkaana ay soo bandhigayeen. Tallaabadaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa maalmihii u dambeeyaba waxaa si weyn indhaha loogu hayay xaaladaha kala gedisan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa halkaasi lagu muujinayo, taasi oo ka dhigan in marka loo eego taageerayaashii ugu badnaaba halkaasi ay isugu soo baxayaan. Siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa dhankooda waxay sheegayaan in doorashadani ay mudnaan gaara u leedahay Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u sugayeen. Waxay dhankoodu isugu hambalyanayaan doorashadan, inkastoo aan natiijada rasmigeeda lagu dhawaaqin, hase yeeshee weli waxa ay tilmaamayaan in markaasi muujinayeen qorshahooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi isugu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego qorshahani uu muujinayay muddooyinkii u dambeeyaba in uu si weyn markaasi halkaasi looga hadalhayay. Dhinaca kale, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in dhankiisa uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa, iyadoo kulamadaasi uu la qaadanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay kaga arrinsanayeen natiijada hordhaca ah ee marba marka ka dambeysa soo dhacaysa, sida ee markaasi loo kala sareeyo iyo xisbigooda ee rajada ama filashada doorashadan ay ka qabaan. Inkastoo aysan niyadoodu xumeyn, haddana qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in natiijada marba ee iyagu ay ku sareeyaan marna looga sareeyo, tallaabadaasi oo ah mid ka turjumaysa in xaaladdu marba ay isbedeli karto, islamarkaana go-aano halkaasi looga dhawaaqi karo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysay saacadihii u dambeeyey in kulamo markaasi ay ka soconayaan magaalada Hargeyso, kulamadaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, go-aanada ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada kala duwan ee kasoo baxaya xisbiyada kala duwan ee doorashada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.